Weydiinayaa Wasiir Jamaal, qorshihii sagaalaad wey qorshahani, qorshayaal ka horreeyey baa jiray. Kuwii ka horreeyey maxaa ka fulay? Saarbay ka fuleen? Kan muxuu kaga duwan yahay kuwii hore?
Waa mahadsan tahay. Sababta qorshaha sagaalaad uu yahay waxaa weeye, ilaa intaan xorriyadda u qaadanay sideed qorshe ayaan samaysanay. Kan hadda socda waa qorshihii sideedaad oo gabagaba ah oo sanadkan dhammaanaya. Marka maadaama waqtigu soo dhow yahay, waxaan diyaarinay, bilownay shaqadii qorshaha sagaalaad oo bilaaban doona bisha dambe, sanadkan bisha koowaad haddii Alle. Marka kan sida ka muuqato kaga duwan yahay kuwii hore wadatashyada ballaaran ee lala yeelanayo waddanka oo dhan, meel walba oo la tegaayo, kaasoo wareegga koowaad hadda lasoo gabagabeeyey, wareegyo kalena noo dhiman yihiin. Waan rabnaa inaan hubinno baahida rasmiga ee waddanka ka jirta iyo ahmiyadaha ay dadka Soomaaliyeed muhiimadda muhiimka u arkaan. Marka arrimahaas ku kala duwan yihiin, laakiin guud ahaan wuxuu noqon doonaa qorshe ka turjuma baahida dadka Soomaaliyeed u qabaan sidii wax u qabsan lahaayeen, yarayn doonana saboolnimada waddanka ka jirta haddii Alle.
Sidaad ku sheegteen warmurtiyeedka, waxaad ka hadasheen deeqaha beesha caalamka ama hay-adaha kaga yimaada Soomaaliya. Inta badan waxaan ognahay ama la soconaa deeqa badan inay ka yimaadaan caalam amba hay-adada. Marka sidee baad ku gaarsiisaan maamul goboleedada dalka? Federaalka keliya maaha, deeqa badan waa jiraan Muqdisho ka helga, laakiin qaab noocee baad maamul goboleedyadiina u geysaan, ula tacaamushaan, qorshayaashiina ugu jiraa?
Saad la socotid, hadda waxaan ka hadlaynay dib u eegis inaan ku sameyno qaabka deeqaha loo qaybiyo waddanka. Hadda waxaan leenahay qorshaha horumarinta qaranka oo sagaal tiir leh, tiir walba wuxuu sii kala baxaa waaxyo hoose. Halkaas ayaa lagu qaybiyaa, ayaa la isugu yimaadaa dowlad goboleeda, dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamka oo dhan. Marka waxaan rabnaa nidaamka hadda sida ku socdaan waa saluugsannahay, waxaan rabnaa wax badan ka bedelo. Sababtaas ayaan halkan qodobada ugu soo darnay inaan dib u eegno qaabka naqshadda ay ku shaqeyso, deeqaha waddanka ku shaqeeyaan. Marka waxaan insha Allah rajayn doonaa qorshaha qaranka soo socda laga bilaabo sanadka dhexdiisa ilaa sanadka dambe, ilaa bilowga sanadka dambe haddii Alla idmo, inaan soo bandhigno naqshad ku cunta dadka Soomaaliyeed si fiican oo xaqana wax lagu qaybiyo haddii Alla idmo.
Waa tahay wasiir, magacayga waa Maxamed Saad, waxaan ka socdaa SBC. Su-aasheedu waxay tahay oo aan kulley jeclahay inaan weydiiyo, wadanka waxaa ka shaqeeya hay-ado badan, kuwa caalami, kuwa maxalliba ah. Hay-ad kastaaba waxaa la sheegaa inay qorsheeda ku shaqeyso. Badan oo wasaaradaha qorsheyntu qabtaana wax ka hay-adaha la galaan ay markasta la sheegaan in loo baahan yahay qorshaha dowladda ay ku shaqeeyaan. Ilaa hadda arrimahaas maxaa uga qaban lahayd in hay-aduhu ay ku shaqeeyaan qorshaha qaranku dejiyey, ama dowladda federaalka ama dowladda xubnaha ka noqdeen, oo ay kooda ugu shaqeynayaan? Haddase ma jiraan qorshaha kan xiga yool aa ka leedihiin in aysan mar dambe kuwaas soo laalaabin?
Horta ma jirto hay-ad qorshe iyadu leedahay iskaga shaqeysa oo aan ku shaqeyn qorshaha dowladda federaalka ama qorshayaasha dowlad goboleed u yahay. Hay-ad kastoo dowlad goboleed joogtaa waxay u report garaysaa oo la shaqeysaa wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedkaas. Haddii Xamar joogta federal level tahayna, dowladda federaalka. Qorshaha guud ee hay-adahaas ku shaqeeyaan waa isla ognahay, laakiin fulinta waxyaalaha lagu heshiiyey ayaa su'aalo badan ka jiraan iyo sida marka hore deeqaha waddanka loo qaybiyo. Marka arrimahaasaan rabnaa inaan dib u fiirino haddii Alla idmo, aan go'aan ka soo saarno maanta.
Isla wasiir, isla qorsheyntaasaan ku jirnaa. Inta badan waxaan maqalnaa hay'ad baa qorshaha keentay oo beesha caalamka ama hay'adaha maalgelinaya. Ma jiraan, maadaama aad dhantihiin maamul goboleedyada dalka iyo federaalkii, qorshe ay dowladdu keento oo iyadu ay maalgelinayso?
Qorshahan hadda annagaa wadana, dadka Soomaaliyeed baa maalgashanaya, dadna taageeraya waa jiraan oo technical supportna siinaya, laakiin guud ahaan oo wax Soomaalida wadato. Wareegga kuwan annagaa samaysana, wareegyada soo socdana annagaa samaysana haddii Alla.
DMI.